Noloshu maaha cadaalad. Waxaan akhriyay buuggan la yidhaahdo The Unfair Advantage. Waxaan ku akhriyay ebook baan ku akhriyay Kindle, sidoo kale waxaan ku dhageystay audiobook. Runaantii buuggan markaan dhageystay waa buuggii aan odhan karayo buugaagta igu saameynta badan leh markay noqoto entrepreneurshipka iyo businesska. Dhammaan dad badan oo entrepreneur channelkan ku xidhan, Allah mustacaan, inaad ka faa'iidaysan doontaan baan rajaynaya. Waxaa qoray laba nin oo midna Ciraaqi yahay, midna Bakistan uu yahay, Ash Ali iyo Xasan Kuban baa la yidhahdaa. Labadooduba Ingiriiska ku nool yihiin. Ash Ali markaa wuxuu dhisay dhowr company oo multi million dollar companies oo, Allah mustacaan, lacag badan sameeyey. Marka investor buu noqday, then businessyada yaryar bay invest gareeyaan. Marka dad badan oo waxu yimaada caqligoogu cabqari yahay, dad badan oo hard workers ah, dad badan. Then hadda waxay isweydiinayaan why businessyada qaar ay u noqonayaan successful, kuwa qaarna ay uga dhacayaan, why dadka qaar ay meel u gaarayaan, dadka qaarna ayna meel u gaareen. Markaa bay buuggan bay qoreen, waxaa la yidhahdaa The Unfair Advantage, fursadaha aanan cadaalad ahayn. Marka waxaa jira, qof kastaba waxaa jirta fursado aan cadaalad ahayn. Haddaad hadda u fiirsatid Elon Musk iyo Bill Gates iyo dadka laga sheekeeyo, dadkan lacagta haysta hadda geyigeena Soomaaliyeed, haddaad u fiirsatid dadyagu lacagta haysta intooda badan, Allah mustacaan, xilli ku habboon bay ay soo baxeen, xilli nasiib bay heleen. Hadday maanta soo bixi lahaayeen waa adkaan lahayd, Allah mustacaan, inay helaan. Laakiinse adiga laftigaaga waxaa jirta fursado aanan cadaalad ahayn ood haysatid, unfair advantage aad haysatid. Waxayna ku xiran tahay, Allah mustacaan, sidaad adigu uga faa'iidaysid. Marka waxay develop gareeyeen acronym la yidhaahdo ama magac bixin, waxay ugu magac direen MILES. M-ta ugu horeysa waxay taagan tahay money, lacagta. Lacagta waa arrin sensitive ah oo dhammaanteen ina saamaysa. Marka lacag laga hadlayo waa wax aad arrin aad u sensitive oo nolosheena saameyn kala duwan, dhinacyo kala duwan ku leh. Marka waxay isweydiiyeen businessyada qaar ama dadka lacagta haystaay businessyadooda qaar waxay u sababtaa inuu businesskaas successful noqdo, dadka qaarna iyagoo lacag haysta ayaa waxay u sababtaa inay lacagtaas businesska uu guulaysan waayo. Marka dad badan oo businessyo successful la dhisay oonan lacag haysan baa jira. Sida waxay kusoo qaadanayaan Wright Brothers. Wright Brothers waa nimankii sameeyey diyaaraddii ugu horreysay. Marka ay sameynayeen, nin kale oo waxaa jiray lacag leeyahay oo lacag badan haystay oo TV-yadu la socdeen oo dowladdu taageerayso, waxaasoo dhan ay la socdeen. Haddana muu sameyn isagu diyaaraddii ugu horreysay. Waxaa sameeyey nimankaa iyo dhalinyarada ee Wright Brothers la yidhahdo. Marka sabab maxay u sameeyeen baa iyagu resource badan may haysan, lacag badan may haysan. Waxay u sameeyeen bay ahayd mar kastoo yar tahay aad haysatid lacagta aad haysatid ay yar tahay, oo mar kastoo hal abuurkaaga iyo fikradahaad keenaysid ay ka duwanaanayaan, Allahu mustacaan. Marka waxaa isku daydaa markaad business bilaabaysid, iminka dhalinyar baad ayaa tahay, lacag yar $1000 aad haysataa, business baa rabtaa inaad bilowdid. Sidee ayaan ugu bilaabi karaya? Sidee baan kharashkayga u yarayn karaya? Hooyaday iyo xaafadaydi baan la noolaan karaa? Ma waxyaabahan meelaha ka cuncunayay baan ayaan iska joojin karaa? Maxaan samayn karaya? Expenseskayga saan u yarayn karaya? Marka waxay ku siinaysaa creativity, hal abuur. Marka waxay ku leeyihiin inaad lacag haysatid waa fursad, sidoo kale waa fursad daro inaad lacag haysatid. Arrinka labaad ayada waxay soo qaadanayaan intelligence, inaad tahay qof caqli badan, iyo insight, inaad fikrada keenaysid. Marka marar badan inaad dadka kale ka caqli badanta waxay kugu fududaynaysaa inaad arki karaysid fursada inaad dadka kale arki karin. Waxaan isweydiinayay intaan xaggan joogay, hadda wadankan ku sugnaa dhowrkii bilood biliya waxoogaagii ugu dambeysay bacdi Ramadaan kaga soo qabay lahay hadda. Marka waxaan isweydiinayay maxaa keenaya inay businessyada qaar ay successful noqdaan, businessyada qaarna ay noqdaan unsuccessful. Marka inuu qofku caqli badan yahay, qofka business kale fursad bay siinaysaa inuu xalin karayo problemyadii ama waxyaabihii dhacayay, inuu si fudud ku xalin karayo. Sidoo kale inuu qofku caqli badan yahay, caqli badnaantu way isdhigasha keentaa. Dad badan waxaa jira maanta caqli badan oo caqli badnidoodaas ay dib u dhigasho ku samayso, inay diyaargalow badan iyo procrastination badan sameeyaan ay ku samayso, inay, Allahu mustacaan, waxyaabo badan ay qaban karayeen ay dib u dhigaan ay ku sababto. Marka taasina waxay kugu noqon karaysaa challenge. Insight baa jirta, Steve Jobs bay kusoo qaadanayaan. Steve Jobs wuxuu arkay fursad aynan arkayn dadka kale, inuu computerku noqdo computer, Allahu mustacaan, qurux badan oo qofku qaadan karayo. Dan maxay isku dayeen? Mac bay soo saareen, kan kale soo saareen, kan kale soo saareen, ilaa ay noqdeen shirkadda ugu weyn ee, Allah mustacaan, maanta computerada soo saartay. Inuu bal computerka isugu eegyahay taw anuu productyadan isticmaalo, hadday telefoonka noqoto, hadday saacadda noqoto, hadday iPadkayga noqoto, waxa ugu badan isticmaalo waa Apple. Waxaan u isticmaalaya waa there is emotional connection. Marka wuxuu sameeyey aragtidaas buu arkayay inuu computerku noqdo wax personal ah, inuu waxaysmayo. Haddana iPhone bay soo saareen, haddana kan bay soo saareen, haddana kan bay soo saareen. Marka imika maxay noqotay inay suuqa sidii ku damage gareeyeen. Marka inaad aragtid waxa dadka kale ayna arki karayn waxay ku noqonaysaa fursad weyn. Maanta markaan waddanka yimiday, I can see countless opportunity, boqolaal fursadood baan arkaya. Insha Allah muuqaalada soo socda ayaan nagula wadaagi doonaa fursadaha waddanka ka bannaan, ilaa 15 fursadood oon isleeyahay qofka dhalinyarada bilaaba maanta wax badan buu ka samayn doonaa. Aniga islahaa iyo 10 qof kaa dhiga, waayo wax badan ma noqon karayo maanta, intaasoo business oo kale ma sii wada gali karayo, waayo energygayga baa distraction noqonay. Insha Allah haddii la yidhaha waxaan nagula wadaagi doonaa maybe muuqaalka ku xiga hadduuna noqon businessyada waddanka ka bannaan eed ka samayn karsid lacag. Miles esh waxay u taagan tahay luck iyo location. Inaad joogtid meesha saxdaa iyo xilliga saxdaa waxay ku siinaysaa unfair advantage. Haddii aan anu idhaahdo maanta lacalla ka soo qaad, aan idhaahdo waxaan samaynayaa e-commerce site-ka ugu weyn Soomaali, way iga fududaanaysaa inaan competitorskayga ama dadka aan businesska aan ku tartamayno inaan uga guuleysto. Waayo aan maxaan soo arkay? Waxaan soo arkay galbeedkii oo sida caadiga, Allah mustacaan, koofiga aad ku dalbanaysid, sida caadiga aad ku dalbanaysid, same day delivery lagu sameynayo. Sida qofku dukaanka wax uga soo iibsado kale life basiska ay u tahay. Laakiin qofka xaggan ku nool online-ka wax lagu iibinaya, niyo sideeba online wax lagu iibinaya buu ku oranaya, sidee buu dhici kara? Dadka qaar baa waxaan khiyaali u haysta, Allah mustacaan, in online-ka lacag laga sameynayo, in online-ka product lagu iibinayo, in online-ka wax lagu sameynayo.
Dadka qaar baa u arkayaba inay waxaas tahay. Taasina fursad bay ku siinaysaa. Locationku, qofku iminka Maraykan jooga uu uga fursada badan yahay, Allah mustacaan, inuu qof wadanka jooga uu waxyaabo badan arko. Laakiin qofka wadanka jooga wuxuu uga fursada badan yahay, anuu Yurubna waan kusoo noolaa, wadankana waan joogaa, qofka wadanka jooga wuxuu uga fursada badan yahay inuu ganacsi successful waqti yar oo kooban ku dhiso. Waayo waxaa la yidhahdaa meesha ay challenge-yada badani ka jiraan waxaa ka jira, Allah mustacaan, fursadaha fududaada. Maanta haddii aad Yurub tagtid ood istiraadid xali mushkilad, Allah mustacaan, jirtay, way adkaanaysaa. Waayo waxa mushkilad kastoo jirtay dad horaa loo sii xaliyey, way yar tahay mushkilaadka la xalinayo. Waxaan arkayay Jack Ma oo lahaa Africa way uga fursado badan tahay, Allah mustacaan, qofka entrepreneurka ee aggressiveka ee raba inuu natiijo wax ku oola keeno. Marka adiguna haddii aad isku daydid, Allah mustacaan, fursadaha raadisid, adoo wadanka ku nool ayaad uga fursad badnaan kartaa ka Yurub iyo Maraykan jooga. Adoo wadanka ku nool ayaad uga fursad badnaan kartaa cid kastoo dhan. Marka raadi, maadaama wadan ku noolahay, wadanka dadka qaar baa wadanka maxaa yaala, wadanka maxaa yaala, wadanka boqolaal kun oo fursadood baa yaala. Waxay u baahan tahay qofkii arki lahaa inaad aduu dhistid, inaad aduu iska shaqaysid, inaad aduu aggressive noqotid ood, Allah mustacaan, aqoontaada iyo fikradahaaga iyo aragtidaada iyo waxaasoo dhan aad sare u qaadid iyo awooduhu Ilaahay ku siiyey aad sare u dalacdid. Taas baad ku arki karaysaa, taas baa ku siinaysa unfair advantage-ka, taas baa ku siinaysa fursadaha ayna dadka kale arki karayn. Marka isku day inaad wadanka ku nooshahay inay fursad kuu tahayba. Dhalinyaro badan baa jira maanta iyagoo wadanka jooga inta business successful dhiseen, Yurub taga, Maraykan taga, meel kasta taga. Kuwaas waxba kagama duwanin. Marka waxay is odhan, Allah mustacaan, wadankaad ku nool fursadi ma jirto, xaggan bay fursadu taala. Iid waxay taagan tahay education, inaad aqoon leedahay. Run ahaantii aqoon aad shay u leedahay waxay kuu fududaynaysaa, Allah mustacaan, inaad shay u. Marka inta badan waxaa jirta waxaad aqoon u leedahay, experience-kaaga ha noqoto, waayo aragnimadaada ha noqoto, xagaaga ha noqoto. Sheekan iga sheekeynaya. Marka anuu rabay careerkayga inaan bedelo, aan ku fikiray e-commerce industry inaan imaado, wax aqoon baan u lahaa computerka, aqoon baan u lahaa computer basiska, aqoon baan u lahaa, waan isticmaali jiray, waxyaabahan waan la socday. Marka waxay ii sababtay inaan fahmo fursadda e-commerce. Waxay ii saamaxday inaan arki karayo inuu dunidu yahay online, inay tahay, Allah mustacaan, wax suurtagal ah, possibility, maadaama aan aqoon u lahaa oon internet cafe lahaa. Marka markaan dib isugu noqonaya, fikiri jiray waagii mawhibadeeda ama sidaan usoo heli karaya waxaan rabaa inaan qabto ama waxaan ka shaqayn lahaa, waxaan dib ugu noqday waxaan yaraantii qaban jiray, waxaan jeclaa. Marka adiguna waxaa jirta waxaad ku fiican tahay oo dadka kale aad kaga fiican tahay ama dadka kale uga aqoon badan tahay oo ku adag. Waxaas waxay kuu noqon kartaa unfair advantage. Marka raadi waxa fursadaha adiga, fursaduhu adiga kugu dhex jiraan. Maalin dhaweyd ayaan dhalinyaro sheegayan ku lahaa fursadaha dibadda ka raadinay, gudaha ka raadi, fursadaha waa tan ku hortaala weeyaan. Arrinka kale ugu dambeeya ee acronymkooga ay kusoo koobayaan ama erey bixintooda ay kusoo koobayaan waa S. S waxay u taagan tahay statuska bulshada, kaalintaad kaga jirtid, kaalintaad bulshada kaga jirtid. Haddii aad qof caana tahay ama qof social media community ballaaran haysta, waad uga fursad badanaysaa qof, Allah mustacaan, aanan la garanayn. Haddii lagu garanayo ama network aad fiican aad leedahay, waad uga fursad badanaysaa inaad shaqada ku horeeshid dadka kale. Marka statuskaaga u fiirso oo, Allah mustacaan, isku day inaad status fiican samaysid. Taasna waxay ku siin doontaa unfair advantage, fursado ayna dadka kale adag tahay siday ku helaan ayaad adigu si fudud ku heli kartaa. Muhiimaddu maaha inaad hard worker tahay, muhiimaddu maaha inaad saacado badan shaqaynaysid. Dadka ugu hard workersan ayaa ugu success yar. Marka isku day marar badan, Allah mustacaan, inaad raadisid meelaha unfair advantage-kaaga ama statuskaad bulshada kaga jirtid. Statuska bulshada kaga jirta maxay noqonaysaa? Qof baa fursada kuu samayn karaya. Network dhiso, raadi, Allah mustacaan, meelaha businessku jiro raadi, dadyowga moverska iyo shakerska iyo go'aanada meelaha sameeya, dadyowga, Allah mustacaan, waxaasoo dhan raadi. Waxaas waxay kuu siinaysaa inaad leverage garaysid ood privilege heshid ayna dadka kale heli karin. Marka marar badan waxaan arkaa dhalinyaro badan oo hard work, hard work, hard work is not enough. Inaad hard worker keliya tahay noloshaada kuguma filna. Inaad smart work ka noqotid baa la rabaa oo aad samayn karaysid waxyaabo wax ku oola. Arrinka ugu dambeeya ee kusoo koobayaan ama foundation ka waay uga dhigaya waxa weeyaan mindset. Haddii aad leedahay mindsetka saxda ah, haddii aanad lahayn way kugu adkaanaysaa, Allah mustacaan, inaad yeelatid. Muuqaalkeeni inahaas baan kusoo gabagabaynayna. Haddii aad leedahay waxaad u baahan tahay inaad xirfadahaaga dhisid ama noloshaada dhisid, muuqaalkan kaga hadlayo ee buuggii The Seven Habit Highly Effective People daawo, xaggan buu yaalaa. Aad baad mahadsantihiin. Haddaad muuqaalka heshay, like saar, lana wadaaga asxaabtaada. Wasalaamu calaykum.